Ardayda caafimaadka ka barata Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa ay bilaabeen wacyigelin ku saabsan in dadka ay ka baraarujiyaan sida looga badbaadin karo haddii ay timaado waxyeelo deg deg ah ama khatar dhinaca biyaha badda ah, iyadoo wacyigelintanna ay ardaydu sheegeen inay uga gol leeyihiin sidii looga markaasi baaqsan lahaa khataro ay dadku kala kulmaan badda xilliyada dabaasha iyo xilliyada kaleba. Maxamed Xuseen Daacad ayaa warkan nooga soo diray Muqdisho.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jebisay Jaamacadda Muqdisho kana bartay maadada caafimaadka ayaa xeebta Liido oo ah goob mashquul badan waxay ku soo bandhigeen baraatikooyin ay dadku uga faa'iideynayaan. Waxayna halkaas ay ku soo bandhigeen sida qofka haddii uu ku nafqabatoobo ama uu biyo cabo lagu badbaadin lahaa. Ardaydan oo dhakhaatiir u badan ayaa waxay soo bandhigeen qaabka uu fudud ee qofka lagu badbaadi karo ilaa laga geynayo goob caafimaad. Waxaana maanta kasoo qayb galay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi, gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed. Waxaana goobta lagu soo bandhigay baraatikooyin ku saabsan sida ugu fudud ee qofka bini'aadanka lagu badbaadi karo haddii uu badda ku biyo cabo ama ay soo wajahaan xanuuno kale.
10 ilaa 15 daqiiqo qofka duwan yahay. Hadduu yaryahayna 5 daqiiqa haynaysaa. Qofka mar weliba waxaa u sheegaysaa afka ka neefso, afka ka neefso. Sidoo kale waxaa iska ilaalinaysaa qofka inaad sidaan dhahdo, dhiiggu wuxuu ku laabanaa sanbabii.
Dr. Faris Daahir Sayid Axmed oo ka mid ah dhakhaatiirta barnaamijkan wada kana qalin jebiyey Jaamacadda Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inay gaarsiin doonaan dhammaan gobollada dalka Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed looga faa'iideeyo dhibaatada iyo khataraha mararka qaar lagala kulma badda.
Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa maamulka degmada Cabdicasiis, Ubax, gudoomiyaha degmada Cabdicasiis. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada, dhakhaatiirta iyo guud ahaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaan sidoo kale si gaara ugu mahad celinayaa maamulka Jaamacadda Muqdisho oo yacni aad iyo aad noo garab istaagay maadaama aan nahay dhakhaatiirta jaamacadda. Waxaanan marna iloobi karin sida ay noo garab istaageen. Sidoo kale jaamacadda mar walba waxay diyaar u tahay in ay caawiso bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale dhakhaatiirta Jaamacadda Muqdisho waxay diyaar u tahay yacni in ay tababaraan ama tababare ay siiyaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Gudoomiyaha degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir ayaa dhankeeda waxay sheegtay in barnaamijkan uu yahay mid muhiim ah maadaama badda inta badan ay dadka Soomaalida kala kulmaan khataro.
Ma la oga marka, ma la dareensana bulshadu damage-ka ay badda leedahay. Kuwii tahriibaa ku dhinta, kuwii dabaalanayaa ku dhinta, kuwo kasta oo badda aada percentage kaga dhinta. Haddaan Baywatch la helinin, badda mal shaqayn karto, dadkuna waa ku baaba'ayaan. Inta aniga joogay hadda dhowr wiilaa ku dhimatay oo la save gareyn waayo. Ilaahayaa wax save gareyn kara.
Basma Caamir Jaketi oo ah gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ayaa u mahad celisay ardayda Soomaaliyeed oo xilligan dhakhaatiirta ah islamarkaana dalkooda wax u bartay, waxayna sheegtay in tani ay tahay muhiimad gaar oo u baahan in dadka Soomaaliyeed looga faa'iido maadaama khataro badan lagala kulmo badda dhexdeeda.
Aadaan idinkaga mahad celinaa inaad u danqateen dhibaatada ka jirto xeebaha. Sidaad ogtihiinba, Soomaaliya waa badda ugu dheer adduunka, sababtoo ah 3333 mitir adduunka bad haysata ma lahan. Taani marka inaan u danqano, u istaagno, nadaafadeeda ilaalino, horumarkeedii ilaalino, shuruucda ay u baahan tahay badda. Aadaan ugu mahad celinaa dhakhaatiirtan soo xilqaantay oo maanta daafurkeedii aan taagannahay degmada Cabdicasiis, oo ay tahay sidii loo badbaadin lahaa caruurtii Soomaaliyeed ee maalin walba badda qaada ee dhibaatada badan ka jirto. Aadaan idinkaga mahad celinaa inaad garateen inaad isxilqaantaan, dooman dhalinyaro aad tababartaan badbaadiya, dhaqaatiirtii oo kala maqneen oo gabdho iyo wiilal leh inay istaagaan xeebaha maalmahaas dalxiiska ka jira. Wax weyn waaye.
Dhakhaatiirtan ayaa isku howlay in dadka Soomaaliyeed uga faa'iideeyaan cilmiga ay barteen, waxayna xilligan ay ku howlan yihiin inay gaaraan qaybo ka mid ah gobollada dalka. Maxamed Xuseen Axmed, RTN, Muqdisho.